In ka badan 50 arday oo baratay xifdinta Qur-aan Kariimka iyo daraasaad kale ayaa munaasabad qalinjibintooda lagu sameynaya lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan oo shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayey in ka badan 55 arday oo dhammaysatay barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kitaabada cilmiga ee Shibraawi liqawaacid naxwa, Madluumatulbayquuniya, Mustalaful Axaadiis iyo kitaabo kale, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka Jimciyadda Icaanatu Daalibiin Alkhayriya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jimciyadda, waalidiin, culimaa udiin, macalimiin, ardayda wax ka barata dugsiyada hoostaga Jimciyadda Icaanatu Daalibiin iyo marti sharaf kale. Sheekh Sayid Abbaa Cali oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa ka hadlay fadliga ay leedahay barashada diinta Islaamka.
Alxamdulilah, hadda inta qaara qalin jibiyeen waa arrin aada u wanaagsan, aada u wanaagsan runtii. Aabbayaasha iyo hooyooyinka dhammaanna waa ku mahadsan yihiin. Qaacidana dhalinyarada aanu sheegayo wax waaye, waktigaa la joogaa hadda. Dhalinyaradii waxay baran u hayaan aan dhahaa qaarkooda beenbeen wa waxay beenbeen ku tahay. Hoosaa moobeelkiisaska wataa, cashirka waa la dhigoo hayaa, asaga cashirka mala socdo, moobeelkiisa ah wax qaab daran oo ku dhex jirya oo aan fiicanayn. Waktigana waa soconaha, isku dhammaynina waktigiina, culuumta ku dadaala.
Guddoomiyaha Jimciyadda Icaanatu Daalibiin Alkhayriya, Sheekh Xasan Xuseen Xasan, ayaa ka warbixiyey dadaalka ardaydan dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo kitaabada cilmiga, wuxuuna ku booriyey waalidiinta inay ku dadaalaan sidii ay ugu tarbiyeen lahaayeen ubadkooda diinta Islaamka.
Kitaabka Bayquuniyaha la yidhaahdo oo kana mid ah fanniga la yidhaahdo Mustalahul Axaadiid ayaa ka bilaabi doonaa, oo ka mid ah 12-ka kitaab ee madrasada tan lagu barto. Madrasada waxaa lagu bartaa 12 kitaab ayaa mataqaana lagu bartaa. 12 kitaab, kitaab kasta markii dhammaadana dee kulley waxaan bixinaa waxa la yidhaha shahaado sharaf ayaa ardayga ka siinaa. Marka xafladdii u horreysay ama qalanjibintii u horreysay 25-tii bishii koowaad, bishii 11aad, 2012, waxaa ka qalanjibisay 45 arday kitaabka Bayquuniyaha la yidhaahdo. Xafladdii labaad oo la dhigo waxay ahayd 11-kii bishii shanaad 2013, waxaa ka qalanjibisay 65 arday.
Muddooyinkan ayaa waxaa isa soo tareeyey ardayda ka qalin jebinaysa macaahidda lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo kitaabada cilmiga ee ku yaala gobolkan Banaadir. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.